Maraykanka ayaa isku diyaarinaya in maalmo gudahood uu ciidankiisa kala baxo Soomaaliya. Haddaba sidee ayay taasi u saameynaysaa ciidamada Danab oo iskaashi dhow la leh ciidamada Maraykanka? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan, waxaana soo diyaariyey soona jeedinaya Haaruun Macruuf.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa afartii bishan amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya badankooda laga soo saaro halkaasi horraanta sanadka soo socota. Wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon-ka waxay sheegtay amarkaasi darteed qaar ka mid ah ciidamada in la geyn doono meel ka baxsan Bariga Afrika, inta kalena loo rari doono waddamada deriska la ah Soomaaliya si ay u suurto gasho howlgallo laga sii sameeyo Soomaaliya si cadaadiska loogu hayo kooxaha xagjirka ah ee ku sugan Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu ma sheegin tirada ciidamada Maraykanka ee ka jooga Soomaaliya, hase yeeshee warbaahinta Maraykanku waxay ku qiyaasaan ilaa 700 oo askari, kuwaasoo tababaro iyo talabixin siiya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Haddaba waxaa si weyn loo hadal hayay sida bixitaanka ciidamada Maraykanka u saameyn doonto ciidamada Danab oo lagu tilmaamo kuwa ugu howlkarsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshaha dib u dhiska ciidanka Soomaaliya waxa uu ahaa in la badiyo tirada ciidamada Danab lana gaarsiiyo ilaa 3000 oo askari. Haddaba kordhintii ciidamada Danab ma joogsan doontaa? Ma laga yaabaa in ciidamada Danab ay kala firdhaan oo ay ku kala biiraan qaybaha kale ee ciidamada dowladda? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaan weydiiyey khubaro aqoon u leh dhinaca amniga iyo ciidanka, iyo weliba taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM. Ciidamada Danab waxaa markii ugu horreysay la aasaasay bartamihii sanadkii 2013-ka, waxaana lagu aasaasay unug tiro kooban, kaasi oo tababar, taageero iyo talabixinba ay siinayeen ciidamada Maraykanka. Ciidamada Danab intooda badan waxaa lagu tababaraa Soomaaliya, hase yeeshee tiro kooban oo ay ku jiraan saraakiil waxay tababar dheeraada ku qaateen dalka dibaddiisa. Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Sheekh waa taliyihii hore ee ciidamada Danab, muddada ugu dheerna soo hogaaminaya ciidankaasi.
Dhismaha ciidanka Danab horta waa hawl weli socoto oo weli dhamaystirneen. Dufaacadaa la diyaarinaya oo tababarkooda korbay usii socotaa, maalinba maalinta kasii dambeysana awoodooda waxbaa kusii darsamo, iyadoo hoosas loogu guda jiro baa hadda Maraykanka qorshahooda isbedelay. Marka meel fogna waa laga yimid oo runtii wax badan baa ku darsamay ciidankaas. Haddana waxa weeye howshay qabtaan waa wax muuqato, wax ka badan iyo kasii weynna way qaban karaan. Qorshahana saasuu ahaa.
Awoodoodu intay leeg tahay, hadday noqoto howlgal, hadday noqoto saadkii, hadday noqoto xajinta deegaanada, hadday noqoto inay fuliyaan hawl muhiim oo loo diro, awoodoodu intay leeg tahay?
Awoodda Danab xilligan way wanaagsan tahay runtii. Danab waxaa loo diyaariyey inay si fudud oo degdeg ah meel kastoo cadow haysto ee dalka burburiyaan. Tababarkoodana aad buu u sareeyaa, har iyo jeerna waxay u diyaarsan yihiin dalka iyo xuduudaha ka difaacaan cadow kasta.
Danab waxay wada shaqayn la leeyihiin ciidamada Maraykanka oo kasoko tababarka ay xilliyada qaar wada howlgeli jireen. Sidoo kale Danab waxay ku tiirsanaayeen ciidamada Maraykanka marka ay noqoto xogta iyo tasiilaadka, sida ay sheegeen khubarada militariga qaarkood. Haddaba sidee ayaa go'aankan la bixitaanka ciidamada Maraykanka u saameyn doonaa ciidamada Danab? Samiir Axmed Geyd waa khabiir arrimaha amniga qaranka ah, aqoon durugsanna u leh Geeska Afrika. Horeyna waxay u soo ahayd la taliyihii dhinaca amniga ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo sidoo kale la taliye usoo noqotay ciidamada AMISOM. Waxay sheegtay in tallaabada bixitaanka ciidamada Maraykanku ay si toos ah u saameyn doonto howlgalka ciidamada Danab.
Horta go-aankani kuma soo aadin waqti wanaagsan. Waxay saameyn toos ku yeelan doontaa howlgalada weerarada ciidanka, siba howlgalada la dagaalanka argixisada, counter terrorist operations. Dowladda Maraykanka, sidaad og tahay, waxay waqti dheer gelisay sidii ay u tayeyn lahayd ciidamada khaaska ee Danab oo hadda ciidanka ugu tayada fiican. Ciidamada Danab markay howlgalayaan waxay aada uga faa'iidaystaan awoodda farsamada ee sareysa ee Maraykanka keento, ha noqoto sirdoon, hawada kala socod iyo xataa taageerada hubka sareysa markay howlgalayaan dhinac socda.
Iyadoo qayb ka ah tayeynta ciidamada khaaskana, Maraykanka waxay ka qayb noqdaan qorsheynta howlgalada waqtiga dhow iyo waqti dheer. Inkastoo aan weli cadaanin saameynta bixitaanka ku yeelan doonto, haddana waxaa muhiim ah in la isla meel dhigo mas-uuliyadda qorsheynta howlgalada. Waxaa muhiim in la isla waafaqo howlihii hore u socday iyo hagidda howlgalada qorsheysan iyo guud ahaan wada shaqeynteeni. Dhanka kale, haddii la eego ciidanka Maraykanka, waxay si joogto ah xooga u saartaa howlgalada la dagaalanka argixisada oo ay joogtayso cadaadiska saamileyda oo dhan Soomaaliya joogto, sida saaxiibada Midowga Africa iyo xataa daneeyaasha kale oo Soomaaliya, si loo xaqiijiyo nabadda Soomaaliya. Taasna meesha way ka bixaysaa.
Sarkaal aqoon durugsan u leh joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya oo diiday in magaciisa la sheego sababtoo ah looma ogola inuu la hadlo saxaafadda, waxa uu Galka Baarista u sheegay in joogitaanka ciidamada Maraykanku uu gaashaan u ahaa ciidamada Danab, taasi oo ka ilaalinaysa ciidankaasi inay ku milmaan ama loo adeegsado qorshayaal siyaasadeed. Isla qodobkaasi ayaan weydiiyey taliyii hore ee ciidamada Danab, Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Sheekh.
Waa run, laakiin hadda waxa weye waxaa laga rabaa, ma ahan in anaga horto iska dhigno dad aan mas-uuliyad lahayn. Harun, ciidamadeenan waxa weeye runtii way isku filan yihiin. Dabcan tababarkii la siinayay iyo taakuleenta iyo maaragtay ay ka heli jireen ciidamada Maraykanka waa waxa wanaagsan oo heerkaana soo gaarsiiyey, laakiin ma ahan inaan maaragtay ciidankeenan awoodooda yareeno. Dabcan ciidanka Danab iyo ciidamada kale xooga dalkaba way isku filan yihiin inay maaragtay aayahooda ka tashtaan, qorshahoodana ay sii wadaan. Laakiin dabcan way dhici jirtay maaragtay inay si gaara uga warhayn jireen. Dabcan maaragtay waxyaalo oo markii arkaan oo khaldan ama waddo khaldan ugu socdo ay u sheegi jireen mas-uuliyiinta dalka. Marka taas waa waxaa laga rabaa. Marka anaga maxaana laga rabaa dal ahaan iyo dowlad ahaan inaan xil iska saarno oo maaragtay ciidankan waxaa lagu talogalay waxaa waye ciidan burburiye cadowga oo ciidan fudud ah, commandos ah. Marka wixii lagu talagalay in loo isticmaalo oo waxyaalo kale loo isticmaalay.
Galka Baaristu waxa uu bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo sida uu saameynaya Danab uu ka waraystay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Gaashaanle Sare Christopher Karns waa afhayeenka taliska AFRICOM. Waxa uu ku adkaystay in inkastoo fadhiga ciidanka Maraykanka uu isbedelayo, in haddana howlgalkooda Soomaaliya aanay waxba iska bedelayn, ayna meel dhigeen istaraatiijiyada ay taasi ku hirgelinayaan.
So our tasks and our commitment to our partners remain unchanged. I think it's important as far as the repositioning of U.S. forces. Al-Shabaab has proven it can adapt.
Shaqadeena iyo mas-uuliyaddeena naga saaran bahwadaagteena waxba iskama bedelin. Waxaa muhiim ah in la ogaado in marka ay noqoto qaadista ciidanka Maraykanka, Al-Shabaab inay muujisay inay isla bedeli karaan hadba xaaladii soo food saarta. Annaga laftayadu waxaan awood u leenahay inaan isla bedelno hadba xaaladda soo kordha, taas ayaana fulinaynaa. Waa muhiim inaad yeelatid istaraatiijiyo kedis ah oo aad kula tacaasho isbeddelka. Sida aan kuu sheegay, hawsheenii waa sideedii. Qaabkaan u fulinayno waxa uu noqonayaa mid la qabsada isbeddelka, hase yeeshee taageeradii waa ay sii soconaysaa.
How we go about doing them will adjust, but support certainly continues.
Afhayeenka taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee AFRICOM, Gaashaanle Sare Christopher Karns, waxaan weydiiyey sida uu arko walaaca ay qabaan qaar ka mid ah saraakiisha Soomaalida ee ah in ciidanka loo isticmaali karo sababo dhinaca siyaasadda ah.
Well, as far as it applies to the use of Somali forces, our training program and our interactions with the federal government of Somalia, we stress the professional use of forces. And what you'll find for East African
Marka ay noqoto adeegsiga ciidamada Soomaalida, barnaamijkeena tababarka iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliyaba waxaan carabka ku adkeenaa u adeegsiga ciidanka ee xirfadooda. Waxaadna aragtaa waxa weeye waddamada Bariga Afrika iyo kuwa gobolkaba waxaan wadaagnaa hadaf guud, waxaana aqoonsannahay inay u baahanayso in la iska kaashado sidii loo dhimi lahaa loona burburin lahaa Al-Shabaab. Markaad eegtid sida waddan uu isticmaalo ciidankiisa, waa muhiim in diiradda lagu hayo dhimista awoodda Al-Shabaab, waxaana aaminsanahay intaasi ay sii socon doonto. Qaabka howlgalkeena Soomaaliya waxa weeye mid ay u dhan yihiin hay-adaha dowladda Maraykanka dhinaca diblomaasiyadda, horumarinta dhaqaalaha iyo difaaca.
That will continue to occur. Our approach in Somalia is very much A U.S. whole of government approach.
Waxaa kale oo aan afhayeenka AFRICOM weydiiyey waxa ku dhici doona saldhigga Balidoogle ee ciidamada Maraykanku ay ku tababarayeen Danab iyo in Danab ay awood u leeyihiin inay sii haystaan Balidoogle.
We have confidence in the ability of the Danab. They've demonstrated that they are capable, that they're able to conduct missions. Now, at the same time, we also realize that this is a
Kalsooni ayaan ku qabnaa awoodda Danab. Way muujiyeen inay awood u leeyihiin oo ay howlgallada ku fuliyaan. Waxaan sidoo kale garowsannahay inay la dagaalamayaan cadow halis ah, cadow fursad suga ah, laakiin ma tegayno annagu, fadhiga ayuun baan bedelanaynaa. Wixii awood ah ee aan leenahay in aan sii wadno waa aan sii wadaynaa si aan u burburinno una dhigno awoodda Al-Shabaab marka ay ku habboonaato oo ay dowladda Soomaaliyana naga codsato. Marka aad Al-Shabaab eegtid, waa cadow halis badan. Waxay gacanta ku hayaan meelo kala duwan oo ay joogitaan ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waa mid laga walaaco dhab ahaantii. Markaad eegtid howlgalladeena, waxaan doonaynaa in aan xaqiijinno in halistu aysan kordhin ama faafin oo aysan saameyn ku yeelan dad kale, annagoo isticmaalaynaa naqshad caalami ah. AMISOM, Danab iyo ciidamada kale ee Soomaalida waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah in ugu dambeyn Al-Shabaab la boqono gooyo, in Al-Shabaab la gaarsiiyo meel aysan u suurtageli karin inay Soomaaliya siijiyaan mustaqbalkeeda.
The Danab, the Somali Armed Forces, it really requires a collective effort to ultimately degrade Al-Shabaab to the point where they're no longer able to rob Somalis of a future.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku waxay sheegtay in kasokoo bixitaanka ay sii socon doonaan weerarada cirka ee lala beegsanayo ururka Al-Shabaab. Dhab ahaanna, tan iyo intii Pentagonku uu ku dhawaaqay kabixitaanka ciidankooda, waxaa howlgalka AFRICOM ay duqayn dhinaca cirkaa ka geysteen magaalada Jilib 10-kii Disembar, duqayntaasi oo lagu dilay sideed ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen taliska AFRICOM. Duqaynta ka dhacday magaalada Jilib waxay ahayd tii 50aad ee sanadkan uu Maraykanku ka geysto Soomaaliya. Sanadkii ka horreeyey 2019-ka, Maraykanku waxay Soomaaliya ka geysteen 63 duqaymood. Sanadkii 2018-kana 47 duqaymood, halka sanadkii 2017-kana ay ka dhaceen 35 duqaymood. Sanadkaasi 2017-ka waxaa si aada u kordhay duqaymaha Maraykanka uu ka geysto Soomaaliya, taasi oo la korortay xilqabashadii madaxweynaha Maraykanka ee xilligan jagada haya, Donald Trump, oo fududeeyey shuruudaha howlgalka. Duqaymaha badankood waxaa lala beegsaday ururka Al-Shabaab, inkastoo dhowr duqaymood lala eegtay ururka Daacish. Taliska ciidamada AFRICOM waxay u sheegeen galka baarista in tan iyo sanadkii 2017-ka ay duqaymahaasi ku dhinteen ilaa 1000 ka tirsan mintidiinta ururka Al-Shabaab. Afhayeenka AFRICOM Christopher Karns waxa uu galka baarista u sheegay in duqaymahaasi ay carqaladeeyeen awooddii ururka Al-Shabaab uu ku qorsheynayay kuna fulinayey weerarada qaarkood. Waxay sidoo kale duqaymahaasi xanibeen dhaqdhaqaaqii ururka Al-Shabaab ay ku baahin lahaayeen howlgalladooda iyo awooddii ay ku weerari lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, sida uu sheegay Christopher Karns. AFRICOM waxay sheegtay in Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay Bariga Afrika oo aysan ahayn oo keliya caqabad ku horgudban Soomaaliya. Haddii aan cadaadiska ku habboon la saarinna, shabakadda Al-Shabaab waxay halisteeda iyo caqabaddeeda ku faafaysaa daafaha kale ee caalamka oo ku jira Maraykanka, sida uu sheegay afhayeenka AFRICOM Christopher Karns. Waxa uu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay tahay halista ugu weyn ee ciidda Maraykanka marka loo barbar dhigo ururada kale ee xagjirka ah ee ka jira qaaradda Afrika. Waxay sidoo kale halis weyn ku tahay, ayuu yidhi, danaha Maraykanka ee Bariga Afrika. Laakiin bixitaanka Maraykanka su'aasha ugu weyn ee ka dhalanaysa ayaa ah waxa ay mas'uuliyiinta Soomaalidu ka qabteen dhismaha ciidanka qaranka. Goorma ayay Soomaalidu isku tashanaysaa oo ay amnigeeda gacanta ku qabanaysaa? Su'aalahaasi waxaan weydiiyey Samiir Axmed Geyd, la taliyii hore ee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo intii ay xilkaasi haysay korka kala socotay dib u habayntii lagu sameeyey ciidanka qaranka, gaar ahaan diiwaangelinta iyo hagaajinta nidaamka ay ku qaataan gunnadooda.
Horta dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka guud ahaan waxaan oran karaa meel fiican ayay maraysaa. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya waxay ku jirtay 30 sano dowlad la'aan, taasna waxaa u dheeraa in dagaal joogta ay kula jirtay argixisada.
Marka marnaba ma aha mid sahlan in si fudud ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, laakiin iyadoo dhibaatooyinkaas oo ay jiraan, haddana waxaa dib loo asaasay oo lagu faani karaa in maanta ay jiraan ciidan tayo, tiro, anshax iyo kala dambeyn leh, laakiin oo bilow ah. Dowladda Soomaaliya waxay ugu horeyn ku guuleysatay inay ayagoo kaashanayaan dowlad goboleedyada inay dejiso qaab dhismeedka amniga qaranka. Taas waa sanadkii 2017-kii. Qaab dhismeedkaas lagu heshiiyey wuxuu qeexay tirada ciidanka, qaybaha ay ka kooban yihiin, hogaankooda, dabagalkooda, dhaqaalaha, korjoogteynta. Laakiin heshiiskaas muhiimadiisa waxay keentay in ay banayso dib u dhiska si toos ah in loo bilaabo. Haddaba si ciidanka qaranka dib u dhis lagu sameeyo, waxaa muhiim noqotay horta in shaqada laga bilaabo inuu noqdo dib u habeynta ciidanka markaas jira. Dowladda waxay darasaad qoto dheer ku samaysay ciidanka sanadkii 2017-kii. Ujeedadiina markaas waxay ahayd hubinta tirada, tayada iyo diyaar ahaanshaha ciidanka. Darasaadaas wallahi waxay iftiimisay caqabaha horyaala ciidanka xooga dalka, waxayna sababtay in tallaabada labaad ee dowladda qaadatay inay noqoto dib u habeynta qaabka mushaar bixinta ciidanka, iyadoo hadda askari iyo sargaal walba la diiwaangeliyey oo faraha laga qaaday si mid walba mushaarkiisa u qaato bisha markay dhammaato, iyadoo aysan jirin cid uu loo marinayo lacagta.
Maxaa lagu guulaystay, maxaase lagu guuldaraystay marka ay noqoto dhismaha ciidanka SNA?
Markaa la dhaho maxaa lagu guulaystay, dhowr meelood ayaa guulo laga gaaray. Marka ciidanka si guud loo fiirsho, waxaa lagu guulaystay in ciidanka loo dhamaystiro baahidooda asaasiga ah, sidii mushaarka, raashinka, qalabka iyo daryeelka howlgabka oo bilow ah. Laakiin aniga waxaan aada ugu farxay in markii ugu horeysay meesha ka baxday dacaayadii lanagu sheegi jiray oo ghost soldiers. Mar dambe lama maqli doono ciidan aan jirin oo mushaar lagu qaato. Ciidanka dalka u adeego kaliya ayaa lagu xisaabtami doonaa, oo ayagana haddii ay dhaawac iyo dhimasho ku yimaadaan magdhow heli doona. Tan labaad, maanta ciidanka Soomaaliyeed waxay si toos ah u helaan mushaarkooda, iyadoo waayadii hore waxyaalo kala mudnaanta la siin jiray. Dowladda hadda mushaar bixinta ciidanka ee qarash bixinta uga hormarisaa.
Guuldarooyinkana?
Guuldarooyinka wallahi waxaan dhihi karaa intaas inka badan aan qaban karnay. Dib u habeynta iyo dib u dhiska ciidanka hawl sahlan ma aha, waa hawl socoto, taas oo u baahan wada shaqayn iyo xiriir qaybaha kala duwan ee shaqada ku leh si horumar loo sameeyo. Waxaan wada qaban karnay howlgallo dheeri ah dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waxaana weli nagu yar hubka, rasaasta iyo qalabka kale.
Goorma ayay Soomaaliya yeelanaysaa ciidan awood u leh hanashada amniga waddanka?
Soomaalidu waa dad dabar adeeg u leh marxalad kasta oo la daristo horumarinta ciidanka. Waxaan aaminsanahay inay jirto wax badan oo loo baahan yahay in la qabto, oo ugu horeyso siyaasad cad oo udub dhexaad u noqoto abuuridda ciidan la isku halayn karo. Sidoo kale wax walba waxay ku xiran yihiin dadaalka xukuumadaha soo socda ay gelin doonaan ciidanka dalka. Waxay horseedi kartaa in la helo ciidan tayo leh, agabkiisa uu dhamaystiran yahay, hanaan karo xuduudaha dalka, cirka iyo badda, kana sifayn karo dalka cadowga. Laakiin aniga ra'yigeyga waxaan isleeyahay haddii la isla wado dadaalka, 10 sano Soomaaliya waxay heli kartaa ciidan dalka nabadgelyadiisa wada hanta.
Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusin ah in galka baarista uu la xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse uusan ka soo jawaabin codsigii waraysiga ee aynu u gudbinay. Barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.